Waxaa le madaxweyne, arrinkaasi go'aankaa xalay soo saartay dhibtuu keenay xalkeedii si deg degaaga laga rabo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku nafweyday xalay toole shaqaqadii dhacday Boorma ka dhacday iyo intii ku dhaawacantay, waxaan leenahay inta ku dhaawacantayna Allaha caafiyo, gacan malayka Allaha mariyo. Intii ku dhimatayna waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Suldaan Dhawal waxaan leeyahay ka kac, isugu yeer dadkaaga, si deg dega arrinkaa u qabo. Waxaan korro annagu waa kuwa qabanaa, haddaanu imanka waan imaanaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Si guud waxaan uga tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay shaqaaqada ee reer Somaliland. Marka labaad, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inta dhaawaca ah ee ku dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad deg dega siiyo. Waxaanu aad uga xunnahay oona damqaya oona aanu dareenkayga ku wadaagaynaa waxaa ka dhacaya magaalada gobolka Awdal ee Boorama.
Gobolka Awdal waxaan leenahay, abtiyaal, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Shaqaaqada intaa xalay ku dhimatay haynagaga ahaato. Intii ku dhimatay Allah ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhago.
Masiibada dhacdayna intaa inagaga egaato oonay halkaa inagu dhaafin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisa waxaanu faraynaa inay dulqaad muujiso, inay dulqaad muujiso.
Tacsidaa waxaan u diraynaa guud ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan intii ay ka dhimatay ee qoysaskii ay ka baxeen marxuumadaasi ayaan u diraynaa. Waxaad bururinaysaan innagaa leh, Awdal baa leh.
Dagaal iyo rabshad dhibaatunba ama deegaanka ugu timaada ama dadunbaa ku dhinta.
Allahuma salli wasallim calaa sayidi mursaliin wacala alihi wasaxbihi wasallim tasliima kasiiran. Halkan waxaanu isugu nimid inta badnayd cuqaasha gobolka oo u soo baxday in ay ka hadlaan, taasina ka diraan shaqaaqada Boorma ka dhacday ee ay dhaawac iyo dhimashaduba ka dhaceen. Marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku nafweyday xalay toole shaqaqadii dhacday Boorma ka dhacday iyo intii ku dhaawacantay, waxaan leenahay inta ku dhaawacantayna Allaha caafiyo, gacan malayka Allaha mariyo. Intii ku dhimatayna waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo, iyaga naxariis janna Allah ka waraabiyo. Waxaan leeyahay marka u horeysa waxaan la hadlayaa cuqaasha, waayo aragga, salaadiinta, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo aqoonyahanka dhammaantiin. Waxaan leeyahay waxaa laydinka baahaya inaad si deg dega ugu gurmataan dadkiina oo aad qabataan oo caqli celisaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, waana damqaysaa qof dhintay maalin walba haddii ay naga dhacdo dhagax tuur iyo shiid iyo buuq naga dhaco oo ay naga dhinta dhalinyarta ku dhimato, inama anfacayso. Waxaan leenahay waxa dadka loo caqli celiyo, dhalinyarta loo caqli celiyo, hala joojiyo. Waxay soo sido maanta ma jirto. Xalayba oo taasi dhacday, dhimasho dhacday. Waxaan leeyahay arrinkaasi loo gurmado. Annaga waxaan soo diranaa, waan ku baaqaynaa in arrinkaasi dejisaan, hala isu soo gaadho, arrinkaa gacanta ku qabta. Awalba waxaad ahaydeen, maxaan ku wadaayeen, hoggaankii Somaliland ugu qiimaha badnaa ee gacanta ku hayay shaqaaqa kaste buuq kastoo soo gaadha. Maantana waad dhex joogtaan. Waxaan leeyahay Suldaan Dhawal, waxaan leeyahay ka kac, isugu yeer dadkaaga, si deg dega arrinkaa u qabo. Waxaan korro annagu waa kuwa qabanaa, haddaanu imanka waan imaanaa. Maanta annagaa kugu xigna, ka harmayno, gurmadna waa la imaanaa. Baaqa waa soo jeedinaynaa dowladda, waxaan leenahay xukuumadda, waxaan leenahay si deg dega arrinkaasi gacanta lagu qabto. Madaxweynaha, mas'uuliyadda waa mas'uuliyaddaadii. Go'aankaad soo saartay haddii ay ka dhacdo dhimasho oo dhibi ka dhacdo, waxaa loo baahan yahay xalkiisu inuu kula socdo. Waxaa le madaxweyne, arrinkaasi go'aankaa xalay soo saartay dhibtuu keenay xalkeedii si deg degaaga laga rabo. Gacanta ku qabo, dulqaad la kaalay, ciidamadaada amar in aanay xabadda ridin oo ay joojiyaan xabadda. Bulshadu qori ma seeto. Waxaan leenahay arrinkaa madaxweyne si deg dega uga gurmo. Xukuumadda dhammaanteedna waxaan leenahay arrinkaasi si deg degaa laisu geebtugo, dadka dhaawacayo xabadda hala joojiyo. Waxaan leenahay reer Boorama, waxaan leenahay abtiyaal, horma abtiyaal, halkaa ku joojiya, halkaa ku joojiya.
Fadhiga ayaa lagu dhigamayni, miiska wadahadallada kusoo noqda, joojiya. Wax alla waxay neeyeynaysaa ma jirto. Arrintaasi toos baa lagu hadli doonaa. Maanta halkaa joogto iyo dhaafin. Intaa dhimatay yaan inkaa nagaga biirin. Intaa dhimatayna waxaan leenahay samri baa Allah naga siiyo.
Halkan waxaan isugu nimid annagoo ah qayb ka mid a hoggaanka dhaqanka ee gobolka Gabiley, siyaasiyiin, ganacsato iyo haldoor kale, inaan ka hadalno shaqaaqada iyo rabshadaha ka soo kordhay magaala madaxa gobolka Awdal. Marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Si guud waxaan uga tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay shaqaaqada ee reer Somaliland. Marka labaad waxaan Ilaahay uga baryaynaa inta dhaawac ah ee ku dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad deg dega siiyo. Marka saddexaad waxaanu aad uga xunnahay oona damqaya oona aanu dareenkayga ku wadaagaynaa waxaa ka dhacaya magaalada gobolka Awdal ee Boorama. Walaalayaal, waxaanu leenahay dadkan walaalaha nahay, wada dhalannay, abtiyaashayo ee ku nool gobolka Awdal, ay ugu horreeyaan hoggaanka dhaqanka, ganacsatada, culummada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, dumarka iyo cid kasta oo xilkasoo ku nool magaalada Boorama gobolka Awdal. Walaalayaal, waxa wax inoo ah nabadgelyada. Waxaad tihiin gobolkii aqoonta, waxaad tihiin gobolkii hoggaanka Somaliland. Waxaanu codsanaynaa in hawshaa iyo rabshadaha dadka loo aqli celiyo, la soo koobo, dhallinyarta la waaniyaanu codsanaynaa. Xukuumadda Somaliland, madaxweynaha qaranku u horreeyo, waxaanu leenahay madaxweyne, waa mas-uuliyaddaadii, waa dadkaagii, adigaa u madaxweynaah. Waxaa lagaaga baahan yahay si tudhaale ku jiro oo xigmadi ku jirto oo dulqaad ku jiro inaad arrintaa u soo afjarto, xalkeedana aad soo dejisaa baanu kaa codsanaynaa. Dhammaan dadka kale ee ku nool gobolka Salal, labada beeloo walaalaha waas dhasheen, kala tegi maysaan. Walaalayaal, waa layga dambeeyaa. Waxaanu diyaar u nahay wixii aanu qaban karno ee ducadu ugu horrayso ee dadaal ku xigo inaanu kala qayb qaadanno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hawshaa intaa ku soo afjaro.
Halkan bahdii dhaqanka gobolka Gabiley waxay taxsi u diraysaa shaqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal. Waxaan salaadiinta dhaqanka, siyaasiyiinta, golaha wasiirada, bahda gobolka Awdal waxaan leenahay abtiyaal, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Shaqaaqada intaa xalay ku dhimatay haynagaga ahaato. Intii ku dhimatay Allah ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadho. Waxaan idiin soo jeedinaynaa haddaanu nahay bahdii dhaqanka, abtiyaal, gobolka caadifaddu yay shaqaynin, caqligu ha shaqeeyo. Hormoodkii nabaddaada haydeen. Gobolka Awdal waa gobolkii seeska u dhigay nabadda Somaliland. Abtiyaal, waxaan idin leenahay in abtiyaal caqligu ha shaqeeyo. Intaa dhacday xalay haynagaga ekaato. Waxaananu rajaynaynaa inaannu ka soo qayb gallo oodii ab ka dhow baa la yidhi. Annaga waa gobolka iyagii, sida ugu dhaqsaha badanna waanu arrin iyo adduunba waanu ka soo qayb geli. Waxaan idinku dardaaraynaa in aad intaa ku demisaan. Suldaan Dhawel waxaan leenahay iyo sheekhalbeledkii Sheekh Cali Jawhar waxaan leenahay fadhiga ka kaca, arrinku intaa ha ku ekaado. Xukuumaddana waxaan ka rajaynaynaa Madaxweyne Ciro inuu arrinkaa u guntado sidii arrintaasi loo xakamayn lahaa.
Nabaddana halkaa loogu hayn lahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka koowaad waxaanu taxsi tiraanyal u diraynaa walaalaha yaga ree Awdal. Marka labaad waxaanu raacinaynaa Suldaan Dhawal iyo sheekh iyo cid walba masiibada dhacdayna intaa inagaga egaato oonay halkaa inagu dhaafin, talana laga galo, hadday annaga tahay, hadday idinka tahay, hadday cid wal oo reer Somalilayna tahayba, in tala deg degana laga galo. Taasi waa taa. Ta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo dowladdiisa waxaanu faraynaa inay dulqaad muujiso, inay dulqaad muujiso, inay dulqaad muujiso. Hadday taa samayn weydo, xunbaa sii durkaya, waxuma soo dhowaanayaan. Si deg degana tallaabaha u qaadaan baanu leenahay. Weliba waxaanu jecelnahay in laba hadallaynta laga daayo, go'aan keliya lasoo saaro.
Inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naf kastaaba way dhimanaysaa wakhtigeeda. Dhammaan si guud waxaanu taxsi ugu diraynaa walaalaha yaga gobolka Awdal, waxgarad iyo mudakar iyo rag iyo dumarba, yar iyo waayeel. Waxaanu idinka taxsiidaynaynaa oo idinkula berber taaganahay oo idinkula damqanaynaa intaa Ilaahay maalintoodii ka dhigay inuu samiriyey baan inaga siiyo, iyagana naxariistii janno Allahu siiyo. Taxsidaa waxaan u diraynaa guud ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan intii ay ka dhimatay qoysaskii ay ka baxeen marxuumadaasi ayaan u diraynaa. Waxaan walaalayaal idinkula talinaynaa oon idin leenahay oon idinla berber joognaa, rabshadda ama dagaalka ama xumaanta waxbaaba ku xumaadee waxba kuma wanaagsanaadaan. Waxaanu gurmad ka nahay, ugu horreyn waan idinka taxsaynaynaa. Ta labaad, waxaanu soo jeedinaynaa waxgaradka gobolka Awdal oon loo kala hadhin qaybihiisa bulshada, hogaaminayaan siyaasiyiinta iyo culimmada iyo waxgaradka guud, nooc kastoo au yahay, rag iyo dumar, inaad arrinka gacanta ku qabataan, nabadda ku soo dabaashaan, laydinku soo gaadho haddii Ilaahay idmo. Annaguna abaabul baanu gelin. Maanta waa Jimco, waa gelin hore, waan yar kala maqannahay. Waxaan ku tala jirnaa haddii Alla idhaa in idinkala soo qayb gallo. Waxaan codsanaynaa inaad nagu sintaan oo xigtadiinnii iyo jaarkiinnii baan nahay, aad nagu sintaan ood Somalilan iyo waxgaradkeega ku sintaan ood arrinka la sugtaan siduu ku dhalayuu ku wanaagsanaanayo. Sidii loo sheegay, odayaashu u sheegeen iga horreeyey, waxaad tihiin hooyadii iyo marjicii nabadda Somalilan, dhismihii iyo maxaan ku dhahay abaabulkii ugu horreeyey ee reer Somalilan. Wixii laydinku bartay ee aqoon iyo caqli iyo tala ahaa yaan la bedelin. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waxaa idinka dhacay maa waxa kale, adeerayaal oo abtiyaal, u daaya waayeelka iyo waxgaradka oo rabshada tii ku daaya. Ta saddexaad, waxaad bururinaysaan innagaa leh, Awdal baa leh, Somalilan baa leh, laakiin waxa manfaceega iyo muuqaalkeega iyo mulkigeegaba iska leh dee ree Awdal baa leh oo ay gaar u tahay oo Booramay gaar u tahay. Marka waxa weeye, adiga oo wax taransa leh waxba ha isku dhimin. Dhalinyaro, caqligu ha shaqeeyo, inta idinka waaweyn u daaya, xanaaqa halkaa ku joojiya, u daaya waalidkiinnii baa jooga oo idinku filan oo si walba idinku filan. Waxaanu idinku soo ducaynaynaa inaad waanada naga qaadataan, annaguna garabkiinaan joognaa. Somalilanna waxay u baahan tahay tale turxaan uma baahna. Walaalaha Ciise iyo dowladda waxbay is yidhaahdeen, waxay is yidhaahdeen wixii ka qaldan un baan saxaynaaye, wixii kale waa inaan xukuumadda iyo waxgaradka gobolka iyo waxgaradka kale Somalilan u daba fadhiisanno oon talinno oo caqligu taliyo. Sidaasaan idin leeyahay. Waxaan si gaara ula hadlayaa waxgaradka oo culimmada iyo cuqaasha dhaqanka iyo siyaasiga gobolka jooga iyo aqoon-yahana gobolka jooga ee arrintaasi sida saxdaa ugu muuqato inaad arrinka aydaan ka fadhiisan, aad hawshiisa isa saartaan.
Maanta haddii aanu nahay dhaqankii iyo siyaasiyiintii gobolka Gabiley, waxaanu tacsi u diranahay oonu ka xunnahay waxaa ka dhacay magaalada Boorama. Waxaanu leenahay dagaal iyo rabshad dhibaatunba ama deegaanka ugu timaada ama dadunbaa ku dhinta. Waxaan soo jeedinaynaa baaq, waxaanu leenahay nabadgelyada ilaaliya, Somalilan ilaaliya, ree Awdalo wixii laydigu yaqaanay ilaaliya, Somalilanti aad dhisteen ilaaliya. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, aqoon-yahanku ha kaco, salaadiinta iyo waxgaradku wax nabadgelyo lagu helayo yaan dad inagaga dhimanin.
Waxaan leeyahay baaqayagaasi iyo xigtada aan ahaan aan u hadlanno, xigtaan baan u hadlanaayo oodii ab ka dhow abtiyaasha iyo ehelkaygii baa tihiin. Gurmadkayagu waxa weeye maanta hadal. Waxaanu leenahay joojiya rabshada Boorama ka socota, ha la joojiyo, dadka joogaa gurmad ha ka galaan. Sidaa jiif caaqilka iyo cuqaasha iga horreysay ay sheegeenna, dee annagaa idigu dhowo, gurmadkayagu waa idin soo gaadhi.